Jabuuti ayaa xaqiijisay in ka badan 500 oo kiis oo la xiriira corona ee laga helay halkaasi. Wararka imaanaya dalka Jabuuti ayaa waxay ku waramayaan inuu kor u kacay tirada dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19. Dowladda Jabuuti ayaana maanta xaqiijisay 156 qof oo hor leh oo uu ku dhacay cudurka coronaviruska, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka dalkaasi. Guud ahaan tirada la xaqiijiyay kiisaska cudurka COVID-19 ee gudaha Jabuuti ayaa waxay haatan gaarayaan 517 kiis, waxaana Jabuuti ay kordhisay muddada uu soconaya bandowga lagu soo rogay dalkaas si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in uu saameyn xoogan ku yeeshay bandowgii lagu soo rogay gobolkani Banaadir. Zakariya Axmed Muuse ayaa nooga sii waramaya.
Xilli xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka dhaqangalay bandowgii dowladdu kusoo rogtay gobolka Banaadir ayaa waxaa durba qayladhaan ka muujiyey qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabkan oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Radio Shabeelle ayaa waxa ay qaarkood sheegeen inay muhiim tahay in loo hoggaansamo amarada dowladda, halka kuwooda kalena ay tilmaameen in ay dareemayaan saameyn uu bandowgan ku yeeshay ganacsigooda xilliyada habeenkii iyo isku socodka.
May buaha maaragtay Soomaali walaan wal Ilaahay sheeniyo laqoleto mina awoodasayti walka bedelo kora male. Awood Ilaahay, awood Ilaahay meelunku socota wal oonayto awood Ilaahayna lanka hortago kora male, lan reebo kora male.
Waa aad iyo aad ay u fiican tahay, waayo anigu habeenkii rafaad baan qabnay habeenkii annaga, sababtoo ah tuugaa jirtay, wax dhaadhici jirtay, waxyaalahaasaa jireen. Marka aad iyo aad aan ugu jecelnahay bandowga habeenkii xalay ah u bilowday. Wallaahi bilahi, horta wax weyn waa noo saamaysa, laakiin waxaan jecelnahay inuu habeenkii bandowga maaragtay u dhaqan galo. Haa, aan aad u jecelnahay, sababtoo ah habeenkii hoteeladii waxaasaan ugu dabarudi jirnay, laakiin xalay si nidaam baan u seexanna magaalada.
Iyahow, saameyntii xalay dhacday runtii saameyn weyn ayay nagu yeelatay, maadaama anaka badeecadii ahayn ay tahay dhar, habeenkiina aan ganacsano badana. Runtii caqabado badan ayaan la kulanay xalay. Marka niyahow, waxaan codsan lahayn saameyntan oo kale in nalaga khafiifiyo, waayo waxaa waa dhibaato xalkeeda aada u badan waay.
Horta Soomaalida waxay tirahdaa amardu mudic, qofka waxaa waye amardu cid diidi karta ma lahan. 15-ka bishan Abril ay ku dhawaaqeen in bandow uu jiro. Anagu markii 8-da fiidnimo la gaaro wili amarkaan iska fulinay, waan iska wada xirnay.
Ma cadda waqtiga rasmiga ah ee uu ku egyahay bandowgan ay dowladdu ku dhawaaqday islamarkaana ka dhaqangalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa dowladda ugu baaqay in wadahadal lala galo dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Cali Cumar Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka oo wareysi gaara siiyey Shabeelle ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in miiska wadahadalka ay la fariistaan xarakada Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in ilaa iyo hadda dowladihii soo maray dalka aysan isku dayin in wadahadal ay la sameeyaan Shabaab, taasoo uu sheegay inay sii kordhisay dagaalkan aan waxba ka soconaa sacdan ee u dhexeeya Shabaab iyo dowladda, tii uu raaciyey in beddelkii laba wiil oo Soomaaliya la isku dili lahaa la door bida wadahadal.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka aada u qaba in wadahadal lala furo inta ka horeysa doorashada Shabaabka lala furo, sida Afghanistanba dowladda Maraykanka iyo Taalibaan ay ula fureen. Wiilasha Soomaalida in lala furo, waayo iyagana danu ma aha in la laayo, oo iyaguna inay ummadda Soomaaliyeed laayaan oo qarxiyaan oo muxuu ahaa dhiig dad Soomaaliyeed daadiyaan danu maaha, labada qolo midna danu maaha. Marka laisku daaliyay in wadahadal la furo ayaan qabaa, oo mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda hadda jirtaa iskale arrintaa iyadaa inay raadiso. Waa caadi qaabka loo wajahaya, caadi weye, waa la wada hadlayaa, si furan baa loo wada hadlayaa. Dagaalkaa la joojiyaa laya, xabad joojin baa lagu dhawaaqayaa. Kow, weligeena aan isgaraacno isdillo kala adkaan weynana maahan caqli bini aadan maaha.
Dhanka kale, xildhibaan Sakariya oo sii hadlaya ayaa labada dhinac ee dowladda iyo Shabaab ugu baaqay in la isku tanaasulo loona turo dadka rayidka ee muddadaas lagu dul dagaalamayo, lagana wada taliyo sidii dalka loo nabadeyn lahaa.
Mabda tanaasulaad buu leeyahay. Siyaasadda macnaheedu waxa weeye, siyaasa macnaha atafaawud watakaamul atafaadul waxa weeye atafaawud watanaasul. Dalkan waa dal qura, dadkiisuna waa dad qura, diintiisuna Islaam weeye, ma garanaysaa? Dadka dirirahayaana intaasay wada yihiin. Interpretation diimeed ama fasiraad waa laga yaabaa qof inuu dhinac la aado, oo ninka hadda mathalan qaadiriyada ah ama ahlu dariiqada ah iyo ninka muxuu ahay aan ahayn waxyaala yaryar aysan isu afgaranayn baa jira oo ma garanaysaa? Laakiin macnaheedu maaha inuu kana gaal yahay kana muslim yahay.
Ma fahamta warkayga? Marka waa la wada hadli karaa, in la wada hadlana waa lagu khasban yahay. Maskaxda bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey inuu mushkiladaha ku xaliyo. Hadduu xallin waayo oo mushkiladda ku xallin waayo, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu abuuray 100 awoodood, midda ugu xun waxaa la yidhahdaa aan isku soo boodno, 99 kalena waa caqliga. Caqliga haddaan inta 99 sanduuq ku xiro, hal midoo aan isku soo boodno, shaarka iska jeexno, isxagxaganno oo toorre iskala daallaa, shaqayna weydi. Aragnina waxaa dalkeena inuu khatar ku jiro. Kenya 3 sanaanu ka hor qaadanay xorriyadda, garanaysaa, aanu ka qaangaarsanay, soo maha? Markii dowladdu baaba burburaysana nama soo gaari karinay. Maantana iyadu waa dowlad weyn noo ah oo dadkaygii lacagta iyadu la tagaaya, iyadoo guryo gashanaya, iyadoo guryo ka dhisanaya, iyo dukaamo ka furanaya, dalkiisa uu ka cararaya. Waxaasoo dhan waxaa keenay aan isku soo boodno wey, aan isku soo boodno war maaha.
Hadalka xildhibaan Sakariya ayaa kusoo aadaya xilli wadanka ay kusoo wajahan tahay doorasho lagu sheegay inay noqon doonto qof iyo cod, taa u baahan in isbeddel lagu sameeyo xaaladda amni iyo siyaasad ee u dhexeysa dowladda iyo Al-Shabaab.
Mareykanka ayaa beeniyey in dad shacaba lagu dilay duqeyn uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdulla ayaa inooga waramaya.
War-saxaafadeed uu soo saaray taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu beeniyey in qof rayid ah lagu dilay duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay bishan Abriil ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay in Al-Shabaab ay baahiyeen in duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen qof shacab ah. Sidoo kale Mareykanka ayaa qoraalka uu soo saaray ku beeniyey warka kasoo baxa Al-Shabaab oo ahaa in Mareykanka uu ruux shacab ahaa duqeyn ku dilay, waxaana uu sheegay Mareykanka in duqeyn diyaaradihiisa 10-kii bishan Abriil ay ka fuliyeen Jamaame ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Taliska Africom ee Mareykanka ayaa warka kasoo baxay ku xusay in ruuxa ay ku dileen duqeyntii ka dhacday Jamaame uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu horay u geystay dilka lix ruux oo shacab ah. Mareykanka ayaa inta badan lagu eedeeyaa in uu qariyo khasaaraha duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya kasoo gaara dadka rayidka ah, iyadoo dhowaan hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay Mareykanka u jeedisay eedeymo la xiriira arrintaasi. Waxaana markii ugu horeysay Mareykanka sanadkii lasoo dhaafay uu qirtay in duqeyn diyaaradihiisa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dilay hooyo iyo ilmaheeda.
Sida warkan uu kusoo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, Puntland ayaa u digtay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaasi iyo dad ku howlan dhoofinta macdanta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo dhoofinta birta, maarta iyo macdanta ee laga dhoofiyo deegaanada Puntland. Warqad kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kuna socota qeybaha kala duwan ee xukuumadda Puntland iyo taliska booliska ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay dhoofinta macdanta deegaanada Puntland, iyadoo tillaabo sharciya laga qaadayo ciddii lagu helo. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Muxyidiin Gacame ayaa warbaahinta u akhriyay, waxauna sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo amarkaasi ku xadgudubtaa.
Warqad digreetaha uu madaxweynuhu soo saaray oo wasaarado badan iyo taliska booliiska ku socda oo ah joojinta birta, maarta iyo macdanta. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuc ah in la joojiyey dhoofinta birta, maarta iyo macdanta. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha qaybaha inay joojiyaan meelaha lagu ururiyo baabuurta raran oo wadda inay qabtaan, meelaha lagu ururiyo iyo garaashyada ururiya iyo dadka ururiyana ay soo qabtaan. Waa sharci darro, waa nin wax sharci darro ah ururiyey.
Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Yurub ayaa saameyn ku yeeshatay caabuqa coronaviruska oo saameyn xoogan markaasi ku haya Soomaaliya iyo dunida caalamka intiisa kale. Zakariya Axmed Muuse ayaa mar kale inoo waramaya.
Soomaalida ayaa noqotay kuwa ugu badan dadka qaxootiga ku ah Yurub ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Sababaha arrinta ayaa lagu sheegay Soomaalida oo ay yar tahay fahanka luuqadaha dalalka ay joogaan iyo iyagoon aan kala fogaan oo mar waliba isla nool. Nolosha ku dhisan isdhexgalka iyo xirfadaha luuqadda oo ku adkaada ayaa ugu badan sababaha ay qaxootiga Soomaalida ee ku nool Yurub u yihiin kuwa ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Dadyowga kasoo tahriibay Soomaaliya iyo qeybo kale oo ka tirsan Bariga Dhexe Ayaa ugu badan dadka ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus oo ku nool dalka Sweden, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee dalkaasi. Hay-adda caafimaadka ee Sweden ayaa sheegtay in Soomaalida iyo Ciraaq ay yihiin dadka ugu badan ee uu asiibay cudurka, waxayna sababaha keenay arrinta ku sheegtay iyagoo aada ugu badan duleedka magaalooyinka, meelo gaar ah ku badan oo ay soo raacdo qaabka ay u nool yihiin oo uu isdhexgalku ku badan yahay. Si la mid ah magaalada Helsinki ee dalka Finland ayuu cudurkaasi kusoo badanayaa Soomaalida, iyadoo ilaa haatan la xaqiijiyay 200 oo qof in uu ku dhacay, iyadoo Helsinki oo keliya ay ku nool yihiin 1000 qof oo Soomaali ah. Duqa magaalada Helsinki ayaa sheegay in ay ugu wacan tahay Soomaalida oo aan aada u fahmi karin luuqadda dalkaasi, ayna ku adag tahay in ay fahmaan fariimaha wacyigelinta, ayna bilaabeen sidii arrintan wax looga bedeli lahaa. Xubin ka tirsan maamulka Helsinki oo la yidhaahdo Suldaan Siciid Axmed ayaa sheegay in Soomaalida ay ka shaqeeyaan shaqooyin aan lacag fiican lahayn, ayna qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin wax iibinta, nadiifiyaal, wadayaal basaska iyo kalkaaliyanimo, oo aanay guryahooda joogi karin sida shaqaalaha kale, taasna ay ugu wacan tahay in ay ugu bataan dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka.
Kulamo dib u heshiisiina ayaa ka socda deegaana ka tirsan Galmudug. Cali Xasan Barqadle.
Xilli deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ay muddo badan ka jireen colaad beeleedyo iyo dhibaatooyin dadka deegaanka u dhexeeya, ayaa haddana waxaa soconaya dadaalo xoogan oo loogu jiro sidii dib u heshiisiin loo sameyn lahaa, la iskuguna keeni lahaa dadka deegaanka si loo dhammeeyo madmadowga u dhexeeya dadka walaalaha ee ku wada dhaqan deegaanada ka tirsan Balanbale oo asagoo hoos yimaada degmada Cabuud Waaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray deegaanka Balanbale ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo gooni gooniya uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka Balanbale ayuu kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa nabadgelyada deegaanka iyo dib u heshiisiinta, asagoo ballan qaaday inay Galmudug door muhiima ka qeyb qaadanayso sidii dadka loo nabday lahaa, dib u heshiisiinna loogu dhigi lahaa dadka walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada hoostaga Balanbale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dadaalada nabdeed ee dib u heshiisiinta ee madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay yihiin kuwo la dardargelinayo, islamarkaasna deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ay Galmudug muhiimad gaara siinayso, maadaama deegaanadaas ay muddo badan ka jireen colaad beeleedyo dadka deegaanka saameyn ku yeeshay. Saraakiisha ciidamada ayaa kulamadaasi ka qaybgalayay, sidoo kaleetana waxaa la iskaga xogoreystay xaaladihii ugu dambeeyay ee ammaanka deegaanka Balanbale iyo tuulooyinka hoostaga, islamarkaasna mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen sida loo xoojin lahaa la iskagana kaashan lahaa nabadgelyada deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii dambeeta socdaal ku marayay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Saraakiisha dowladda Bangaladesh ayaa sheegay in ciidamo badan dalkaasi ay markaasi heleen meydadka 24 qof oo kamid ah boqolaal muhaajiriin ah oo ka yimid wadanka Burma. Dadka qaxootiga Rohingyaha ayaa kasoo cararay dalkooda hooye ee Burma, halkaas oo xasuuq lagu geystay, waxayna u cararayaan dalalka dariska sida Bangaladesh iyo Malaysia. Doonta ay dadka ku dhinteen waxaa la sheegay in ay la socdeen 400 oo qof, kuwaas oo isku dayayay inay si sharci darraa ku galaan wadanka Malaysia, balse ku guuldaraystay, iyadoo muddo toddobaadyo ah badda dul markaasi sababan waa badda markaasi dul sabeynayay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sii kordhayaan qaxootiga naftooda halista u gelinaya in ay gaaraan wadamada Bangaladesh iyo Malaysia, kuwaas oo doonaya inay helaan nolol ka duwan midda dalkooda ugu soo carareen. Ugu dambeyntiina, guud ahaan tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa waxa ay kor u dhaaftay 2 milyan oo qof, sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Hopkins. Tirada ayaa labalaabantay toddobaad gudahooda, iyadoona markii hore ahayd milyan kiis. Mareykanka ayaa waxaa isaga laga diiwaangeliyey 600,000 oo kiis, waxaana soo raaca Spain iyo Talyaaniga. Dunida guud ahaan dadka u dhintay fayraska corona waxay kor u dhaafeen waa 12,800 oo qof. Mareykankuna.
Ilaa iyo hadda 24,000 oo qof ay u geeriyootay, halka Talyaaniga ay dhimashada ka badan tahay 200 oo qof, waa 200,000 oo qof. Madaxweyne Trump oo jeedinaya khudbadiisa maalinlaha oo coronaviruska kaga aadan ayaa sheegay in Mareykanka uu fayraska kor u dhaafay halkii markaasi ugu sarreysay. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolada Mareykanka ay xoogga saari doonaan sidii dib loogu furi lahaa dhaqaalaha oo kuna dhawaaqi doono qorshahaasi Khamiista xilliga markaasi Mareykanka.